Runtii arrintan waa arrin oo in la isweydiiyo beryahan waa ugub, waana arrin bulshada dhexdeeda saameyn badan ku leh shareecadu. Laakiin kitaabka Ilaahay wuxuu qur-aankiisa nagu leeyahay waxba uguma soo kicin kitaabka, wax waliba waa laga helayaa. Ilmaha aan aabbaha lahaynin haddii oo hooyo muslima ay dhasho xugun ay leeyihiin. Hadday dhintaan, haddii horta lagu tacadiyo la dilo xugum ay leeyihiin. Haddii la koriye la barbaariyo xugun ay leeyihiin. Hadday dhintaan ma lagu dukaha xugum ay leeyihiin ay ko saqiira. Xaggee lagu duugaa? Maqaabir muslimiin maa lagu duugaa xugum ay leeyihiin. Hadhowti ma jannay gelayaan ma naari aadaan xugum ay leeyihiin. Hadday weynaa ma la tarbiyaynaa oo wax ma la baraa oo diintii ma la baraa oo iskuulaha jaamacad ma la geeyaa, shareecadu waxbay ka leedahay. Haddii la weynaadaan oo intaas ay gaaraan oo qofka uu wanaagsanaado oo qof wanaagsan uu noqdo, xil ma loo dhiibi karaa oo xil siyaasadeed ma naqon karaa, qaali ma naqon karaa, madaxweyne ma naqon karaa, wasiir ma naqon karaa, xildhibaan ma naqon karaa, mucallin waxbara ma naqon karaa? Shareecadu waxbay ka leedahay. Salaada ma lagu tukan karaa, imaam ma naqon karayaa?
Magacayga waxaa waa Maariya Cabdulaahi Xasan, kana socoto Jaamacadda Muqdisho, social work. Su-aasha ah Sheekh Somow weydiinayo waxay tahay: cunuga sida sharci darada ku dhashay haddii family ay korsadaan, ma sii karaa magac?
Maya, magac ma sii karaan, laakiin inay koriyaan, xanaaneeyaan, ay Ilaah agtiisa ajir badan uga helayaan. Laakiin magac oo heleeli karo cunugaas oo hooyadii dhash aan hayn ma jiro. Haddii ama hooyadiis la garaynin, Cabdullaahi, Cabduraxmaan, magacaha saas loo baxshaa kitaabku leeyahay. Hataa haddii adooga aan la garo waayo, waa addoon Ilaahay, waa Cabdullaahi.
Yani
Magaca in loo qorxiyaa la rabaa koobanka bilaaba.
Waxaa ula jeedaa qofka jidka laga helay ee aan la dhihi karin aabbo male iyo hooyo male.
Waa addoon Ilaahay, Cabdullaahi waay.
Magaca loo bixin karaa?
Waa loo bixinaa, laakiin waxaa la diida iftiraa, la diidaa shareecadu iftirayn ogolayn, amba ilxaaq in la sameeyo nasabku si aan sharci ahayn qof in lagu haleeshiiyo. Labadaasaa shareecadu diiday. Ya ama tamaniya sax waay.
Waayahay, su'aalaha waa qaybin kartiin oo sheekh lagaa kusoo koobina.
Tabaniya. Haye.
Haye, istaag wax yar.
Magacay Cabdirashiid Cabdulaahi Xasan waaye. Su-aasha hadda lagu weydiiyaa ee daba socotaa. Waxaa ku weydiin rabaa haddii cunuga oo ku abtirsado aabbaha oo la joogo ku abtirsado, haddii dadkii ku qaataan magacaas ku qaataan, qofka bixiyey dembi uu ku leeyahay inuu cunuga oo si loo qanciyo cunug moralkiisa loo qanciyo, haddii oo cidda oo la joogo ku abtirsado, dembi ma dadkaas ku sugan?
Oo ayagana ay qariyaan oo fahmay.
Ayakana ay qariyaan, marka dembi maa meesha ka sugan?
Aabba la yaqaan maa loogu abtiraa cunugaani mase mase aabbaa la aqoon loogu abtiraa?
Maya, Anaa fahmay.
Reerkaas le Reerkaas le bis.
Wuxuu ku yidhi tusaale, waxaa dhici karta mararka qaar inay cidi wiil korsato, cidna aysan u sheegin, oo ay markii wiilkan la soo Cali loo bixiyey, anoo kalaan koriyey Cali Cabdiciise Cabdullahi ayaa loo bixiyey, qofna looma sheegin, sidii uu ku guursado familigu ka mid ahaa, qofka magacaas siiyey ee haddana qariyey inuu aabba lahayn, dembi baa ka soo gaaraya?
Haa, dembiyaa ka soo gaaraya. Cunugaasi waa Cabdullaahi, waa addoon Ilaahay. Waxaa ka dhalan kara ninka magaciisa lagu diray ilmihiisa inay uba qaataan inuu la dhashay ee gabadhaasu maarata gabadh ninka lagu magac diray inay tiraahdo ninkan walaalkee waa weyse igama jebiyo salaada maxaarimtii oo dhanba labaas lagu banaysaa imaan karta. Marka lama ogola, waxaa nasabka loo ilaalina, nasabka in la ilaalina waajib waa.
Waayo su-aashaad istaag, su-aasha.